Soo dhawaada idil ahaantiin, meel kasta, waqti kasta, saacad kasta iyo si walbada noo daawanaysaanba. Sharafi karaamo, soo dhawaada Soomaali weyn meel kastoo joogtaan. Waxaan isla eegi doonaa dhaanta aan loo kala harin, Say Wallaahi, Qoodhii Xero, Tiim Xiniyo Dheer iyo dhammaan bulshada inta ay ka kooban tahay qaybood. Dhaanta aan loo kala harin, islamarkaana ay ku luuqanayaan laba fanaan, laba legend, Shamse Maxamed Food oo ah Qoodhii Xaro miciyaysatay oo weynaatay oo dee dabcan jamaahiira, sidoo kale fanaan Hargeelle oo isagana Qoodhii Xero ay gateen. Soo maa maqli jirin kooxda ciyaartooyda ree hebel ee yacni muxuu ahaaye Manchester United waxay soo gadatay? Soo ma maqli jirin ciyaaryahan hebel? Soo ma maqli jirin? Marka Qoodhii Xeraa gadatay isaga laftirkiisa, maadaama xoogaa Qoodhii Xero laga dareemay dhaqamadeeda inuu leeyahay. Qoodhii Xeraa soo gadatay. Bal labadaasi legend dhaantada ay qaadayaan oo Jigjiga TV ay soo saartay, sidoo kalena ay muxuu ahaaye hadduu Alla kuu idmayo ay isugu jiraan dhaantadan dadka sameeyey ama muxuu ahaye qaabeeyey iskugu jiraan Qoodhii Xero iyo Say Wallaahi. Qoodhii Xero anaa ugu matalayey oo dhanka erayada u qaabilsanaa. Say Wallaahi Cukaash ayaa ila joogay oo ahaa fikrad dejiyaha. Gabadha sidaasay dareemaysaa, wiilkana sidaasuu dareemaya. Bal waxaad ka dhileedeen Qoodhii Xerow sii daaya. Fikrad dejiyuu ka ahaa saaxiibkay Cukaash oo isagana u qaabilsan dhanka ciyaarsay Wallaahi, u qaabilsan dhanka dhaantada. Samayda fahmin iyo soo saarista Jigjiga TV. Labada legend ayaan isla arki doonaa codkooda iyo weliba sida ay muxuu ahay dabcan laxanka u keeneen. Laxankan Cabdi Hargeelle ayaa iska leh. Muuqaalka iyo actionadiisii, ciyaartiisii, waxo dhan baan ka hadli doonaa. Faragelin shisheeye ayaan ku samayn doonaa. Idinkuna nala socda. Muuqaalka like saar, asxaabtaadan u share garee. Ina keen.
Qalla riiqayo afka qadow lamud, qacdi aragtidaha nafta qaadato, qalbigiyo adaha qaasu taagay wadnaha.
Qad la riiqay iyo afka qadow lamood, qacdi aragtidaad nafta qaadato, qalbigiiyo adaa qaas u degay wadnaha. Sidaasi ayuu ku bilaabay alfanaan Cabdi Hargeelle. Qalbiga iyo adigaa qaas u degay wadnaha. Qad la riiqay iyo afka qadow lamood. Qadda dee waa qadan caadiga ahayd ee wax lagu qoray ee madow ee hinqaasta ah. Marka qad la riiqay iyo afka qadow, qadowna waa geed. Hadduu Alla ku idmayo geela cuno, inta badan geedaha ayuu ka dulbaxaa. Dabeedna geedka isaga wuxuu leeyahay wax xabag ahaan oo dheecaan ahoo madow ayuu leeyahay, oo dhuxul u eg ayuu leeyahay, dhuxul madow u eg ama qadda aan ka hadlaynaba u eg ayuu leeyahay. Sidoo kale caleentiisu markay qallasho oo kale, sidoo kale balaagaas ama madowgaas ayuu noqdaa. Marka gabdhihii hore waxaa lagu ammaani jiray afmadow. Somaada fahmin? Afmadow ayaa lagu ammaani jiray, laakiin hadda waxaa jirta gabdhaha in lagu ammaano afgaduud, af casay, sababtoo ah intaasay dhiig soo gashanayaan, dabeedna wixii o dhan baa isku wada ekaanaya. Soomaadan fahmin? Marka gabdhihii hore afmadowga lagu ammaani jiray ayaan ammaanaynaa markaana Qoodhii Xero iyo Say Wallahi oo isku tegay oo dhaantadan xoogga saaray.
Qabandhaca jacayl baan la qiraysano, aniguba qushuuco darta quudki nacay, adoo ilaa qoslaan ku qaboobila.
Qabandhacay jacayl baan la qiiraysanoo aniguba qushuucoo dartaa quudkii nacay, adoo ila qoslaan ku qaboobi lahaa. Qabandhaca jacayl, qandhadii iyo yacni muxuu ahaayey haaruftii uu igaga tegay jacaylku ama uu igu beeray baan la qandhaysanahay, baan la qiiraysanahay. Quud ma cuno dartaa waa qushuucsanahay. Soomaadan fahmin? Adoo ila qosla baan ku qaboobi lahaa. Markaas unbay hawshu ii dhannaan lahayd oo wax walboon tabanaya oo maanta uurkayga ku jiro oo jacayla aan hilmaami laha haddaan ahay Shamsa.
Qaalma geeloo dhaliyo qori iyo fardo, tii u qaalaantayehe qurux lagu xardhay, hooye qaali iyo qaadi sheekha ku dhalay.
Qaalmo geeloo dhaliyo qori iyo fardaba, tii u qalantayee qurux lagu xardhaay, Hooyo qaali iyo qaadi sheekhaa ku dhalay. Maxay dhaantada u qaadaysaa haddii qaadi sheekha dhalay? Qoodha iyo xerada. Bal u kaadiya, ha degdegina walaalo, dhankaas ha u fiirinine. Dhaantadu waa dhaqanka Soomaaliyeed iyo hiddaheenniye. Dee dabcan waa ammaantii gabadhii in family edeble ama qoys edeble ay kasoo jeedo, hooyo qaali ay barbaarisay, muxuu ahaaye, nin sheekha uu dhalay oo muxuu ahay asluubaysan. Ammaanta ayay ka mid tahay gabdhaha lagu ammaano. Soo maydaan fahmin? Marka dhanka fikradda iyo dejinta dhaantada, maadaama Ciyaalsey Wallahi ay iska lahaayeen oo guddoomiyaha Ciyaalsey Wallahi uu dejiyey qaabeynta dhaantada, Ciyaalsey Wallaahigu waxaa lagu yaqaan "I love you, I love you too." Laakiin qoodhii xerada iyo gabdhihii hore xoogaa waa ku jeclay markaad tirahda ama wax usoo bandhigato, way lalaami jireen, moogtahay. Marka uu igu qabsan lahaa saaxiibkay oo wuxuu dhihi lahaa haddaanan yani muxuu ahay fikradda uusan qayb ka ahayn, wuxuu dhihi lahaa gabadhan waa Ciyaalsey Wallahi, maadaama ay hor ka qaabishay jacaylka Cabdi Hargeele usoo bandhigtay qoodha iyo xerada iyo xidinta. Waayahay.
Qudhaad hanaatayoo qalbigayga degtay, geesi ii qalmo waanu qabay jacayl, nafta ku qaayibay aadu qabo qorshaha.
Qudhad hanatay oo qalbigaygaa degtay, geesii ii qalmo aanu qabay jacayl, nafta kuu qaayibay adu qabo qorshaha. Somayda fahmin? Qudhad hanatayoo qalbigaygaa degtay, geesi ii qalmo oo ii dhigma dhigayga ah oo i geeya oo aan u qabay jacayl oon lahaa mar muu kula hadlo wax kuusoo bandhigta ayaa tahay, nafta kuu qaayibay waan ku siiyey, nafta ku guddoonsiiyey, qaayibaad waa guddoonsiin, nafta kuu qaayibaya aduu qabo qorshaha. Aduu bal maamulka iyo hawsha iyo guurka iyo saldhigga iyo alaabeynta iyo qabanqaabadaas adaan kuu dhiibay, meelmariyo hawadii hawshaasi. Inaba caadi maa qoodhii xerada. Haddaan u maano dhanka ciyaarta, horta tiam meeshan kuma ciyaarayaan, waa labadooda keliya. Qaab hees ahaan bay u duubeen dhaantadu oo iska taagtaagan yihiin. Cabdihargeel wuxuu u baahan in la jilciyo, halkaa lagu dhufto, halkaa gacmaha lagu dhufto, maxoga lagu dhufto, dhaanta uu jajabi baasha dee sidii la arki jiray uu u ruxo in la jajabiy u baahan, ninka laisku camajuujiyo u baahan yahay si uu u jilco, uu yar adag yahay, uu taagan yahay. Soo maadan fahmin? Marka inteeda kale duuduub iyo jimlo haye.
Dhaxda qabashadii qorta dhaabi ushiihi markad qaadee tallaabada qunyaar dhigtaaba inaabo heleele layqotoomi wadnaa, layqotoomi wadnaa, halaygu fuuli qisaas.
Dhexda qabashadiiyo qoorta dhabi ushii markaad qaadee tallaabada qunyar dhigtaba inaa aabbo yaa layqotumi wadnaha laygu fuli qisaas. Mar alla markaan dhexdaada qabashada arko iyo qoortaada dhabi ushiya saa u taagan markaan arko, yaa markaad qaadee tallaabada qunyar dhigtaba, mar walboo tillaabadaada aan sii eego oo sidaa u socotay qaab yani degnaantaada aan sii fiiriyaba, layqotumi wadnaha laygu fuli qisaas qoodha iyo xerada. Soomaada fahmin? Dee waa ammaanteennii jacaylka loo dhimanayay baa ka mid ah Ciyaalsey Wallahi sunta loo cabeeyey. Inkastoo jacaylka Ciyaalsey Wallahi hortood qoodhii xere ay boogga u gashay inay u dhinteen oo Qays iyo Leylaba ay ahaayeen qoodhii xero uusey wallahi wax lahaa waagaas aan la aqoonba. Waayahay.
Sida qaamuuska dhigan lagu qoray jacayl inuu qays ku baxay, layla dhigay qabriga eeldahuno helele, annaqahansadi annaqahansadi laybka igu qotomi.
Sida qaamuuska dhigan lagu qoro jacayl inuu Qays ku baxay, Leyla dhigay qabriga, adna qaansada iyo leebka igu qotomi. Anigana shiish buu igu hayaa, shiish xilli uu idhigi doonaba liif baa isaaran. Soomaadan fahmin? Sida qaamuuska dee waa diiwaanka ama yacni qaamuusku dee waa af Soomaali, waa dictionary. Ciyaalsey wallahi haddaan u fasirno dictionaryga weeyaan af Soomaaliga. Sida qaamuuska dhigan ama diiwaanka iyo buugaagta iyo taariikhda ay u qorto in Leylo iyo Qays ay jacayl u dhinteen, adna qaansada iyo leebka igu qotomiyey. Anigana istoosi buu iley, istoosi gadaal ha soo eegin, dhegto igaga hayaa falaarti. Haye.
Qarnigiiyo hablaha qaaradeenna ku nool, quruxiyo wanaag yarati loo qiray, qaansa roobaad sideed aad u qaabsan tahay.
Qarnigiiyo hablaha qaaradeennaa ku nool, qurux iyo wanaag yarti loo qiraay, qaansa roobaad sideedaad u quruxsan tahay ama u qaabsan tahay. Qarniga aan joogno maanta iyo qaaradeennaa Afrika, qurux iyo wanaag yarti loo qiray, yacni edabta, asluubta, dhaqanka, hidaha, xishoodka, tixgelinta diinta, wax walba, yacni muxuu aha yarti loo qiray iyo quruxday iswadataba, qaansa roobaad sideeda ayaad u quruxsan tahay ama u qaabsan tahay. Aad ba u weyn qaansa roobaad, qurux badan weeyaan, bahal qurux badan weeyaan oo halkaas dee warkaas dabcan gadaasheeda indhaha inay qabtaan aad bay ugu qurux badan tahay. Marka qaansa roobaadaasi qoodha iyo xerada maysan ahayn, inaba caadi ma ah.
Gesi qaran halyeyni ma ahaanu qir, qowlkii ahaa dhaxdaayiga qiimo badan, qudha igu jirtiyo ruuxda qaaliga.
Geesi qaran halyeynimo aan u qiray, qowlkii aad dhahdaa iiga qiimo badan, qudha igu jirtay ruuxda qaaliga ah. Qoodha iyo xerada kaasaa jecel yidhaahdaa in hadalkaaga uu uga mudnaado gabadha ama qofka yani muxuu ahay ku jecel amaad jeceshahay ba aan dhahan qofkaad jeceshahay, in hadalkaaga hadalkiisa inuu ka mudnaado wax walba oo adiga markaasi bahalkii ah. Soo maadan fahmin? Ruuxda igu jirta, qudha igu jirta aniga ruuxda qaaliga aba waxaa iiga qiimo badan keliya inay tiraahdo hee waxa soo socda oo ah qoys aan wada dhisno, aan wada muxuu ahaye mushaaxno, dee jacaylka aan ku midowno. Haye.
Qotan joogsigiiyo qosolkiiyo dibna, qaalanjaadu rabbigay quruxsiiyey, Shamse qaaliyey, qoysma wada dhisnaa.
Haddaan la imaaday markaasi meeshii loo socday oo ahay gundhigi ayaa la yimid oo wuxuu yidhi qotonjoogsigiiyo qosolkiiyo dibnaha, qalanjadu rabbigay qurux siiyey, Shamse qaaliyey, qoys ma wada dhisnaa. Muhiimaddu halkaas ahayd, somaa fahmin? Halkii loo socday ee dhaantadan ay ku saabsanayd waxay ahayd qoys ma wada dhisnaa. Hadda laysu soo ammaan, wax walba laisku soo dheh, wax walba lagu soo heshii, ugu dambayntii dee qoys ma wada dhisnaa. Somaada fahmin? Caadi baan iskugu qoodhi xerada isku ballaminay, aniga Cukaash, labadan qof waa isku ballaminay. Idinkuna waxaad ka qabtaan aragtidiina aad nagula wadaagaysaan qaybta commentiga. Bal waxay ereygaas markii ay ugu jawaabto baan arkaynaa inay dib uga boodo iyo inay ku socoto.
Qasab weeyaan axdiga inaan kula qabto, qudma cuno dartaa waxaan ahay dhanqalan, qalbidaye hargeelow ku qaabilsani.
Qasab weeyaan axdiga inaan kula qabto, quud macuno dartaa waxaan ahay dhanqalan, qalbi dhaye hargeelow hee ku qaabilsani. Qoodha iyo xerada xiniinta halkaasi muttafaq waa lasku raacay. Gundhigii halkaasay ahayd. Muhiimaddu waxay ahayd in markii laysu soo ammaano, muhiimaddii lalahaa ee ugu dambaysay ay ahayd qoys ma wada dhisnaa iyo halkeen ka baxnaa iyo xaggeen isla aadnaa iskula baxsannaa inay imaato baashu. Marka iyaduna waxay tidhi qasab weeyaan axdiga inaan kula qabto, yacni waa ku khasbanahay, jacaylka baa i khasbaya, qori buu igu hayaa maadaama mar horeba aan soo niri, haddana jacaylka baa i qasbaya oo wax walba samee ilahe. Qasab weeyaan axdiga inaan kula qabto, quud ma cuno dartaa waxaan ahay dhanqalan, qalbi dhaye hargeelow aniguna ku qaabilsaniyo, guur baad sheegi, wax walbood ilaga hadashaba diyaar baan kugu raacsana. Muttafaq weeyaan. Haye.
Dhaxda qabashadiiyo qorta dhaadi ushiihi markad qaadee, tallaabada qunyaar dhigtaaba ina abo heleele, layqotoomi wadnaa, layqotoomi wadnaa, laygu fooli qisaas.
Sida qaamuuska dhigan lagu qoray jacayl inuu qaysku baxay, layla dhigay qabriga eeldahuno helele, annaqahansadi annaqahansadiyo laybka igu qotomi.
Sharafi kalaamu dhaantada halkaasi ayay kusoo akhirantay. Idinkuna aragtiina qaybta commentiga, muuqaalka share dheh, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanid ayaan ku leeyahay.